Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay duulaanka ay Puntland kusoo qaatay degmada Badhan inay qayb ka qaateen rag kasoo jeeda deegaamadaasi. Sidoo kale gudoomiye waxuu ka hadlay colaadihii soo noqnoqonaya deegaamada Ceel Afweyn iyo guud ahaanba dalka xaaladiisu halkay marayso, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Xaggaa bariga sii shisheeya Laascaanood waxay la tahay inay degteen oo Dhulbaantaha dhexdiisa waxoogaa jiray ku fillaaday dhamaadsan. Sanaag Bari waa tii lagu soo duulay, Puntland baa lagaga soo duulay. Rag dagaalkiina malaa hoggaan waa u ahaadee, haddii kale kuma soo dhaceen. Wixii dhacay dhaceen, wixii lagu soo duulayna Somaliland unba inta Somaali.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.
Hawgelino kuwa kalena dee aanan rinno maba badee aanan rinno. Arrintaasuna waa arrin inoo taal innaga iyo xukuumaddaba. Taa Ceel Afweyn salka u tahay waxay la tahay hormuudnimadeeda xaaladdu halkay maanta marayso. Hormuudnimadeeda waxaa leh waajibka koowaad madaxweynaha iyo xukuumadda. Garab iyo gaashaan baynu nahay, wixii tala iyo taakulaynana diyaar baynu.
Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.